Daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, halkani waa shabakada caalamiga ee Howdhan News Studio magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sidaynu wada ognahay, waxaa ka socda wadamada Geeska Afrika isbedelo badan oo saameeyey qaar ka mid a wadamadaasi ku yaala Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa jira isbedelo iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda wadamo ka mid a waqooyiga Africa oo ay ka mid yihiin wadamada Tunisia, Masar iyo sidoo kale Suudaan oo ugu dambeysay, oo shacabku ay isbedel dhaliyeen, kuwaas oo xukunka lagaga qaaday madaxweyneyaal muddo badan hogaaminayay wadamadaasi. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegnaa amaynu falanqeyn ku samayn doonaa bal isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo sidoo kale wadamada waqooyiga Afrikaba in saameynta ay ku leeyihiin wadamadan ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan wadanka Jabuuti. Dooda waxaa igala qayb qaadanayaa Cabdiqani Zalef iyo sidoo kale Abwaan Cismaan Kujar oo isaguna kamid a bahda halabuurka Somaliland. Ugu horeyn, su-aasha ugu horeysa aan soo bandhigo, maxaad u maleynaysaan in sababahan keenaya wadamadan waqooyiga Africa ee Carabta u badan weliba kacdoonadii soo socday muddada ee soo bilaabmay 2011-kii ilaa haatana qaar ay socdaan, waxaad u malaynaysaa inay kacdoonadaasi sababeen? Ugu horreyn aan su-aasha ku weydiiyo Abwaan Cismaan.
Waxaan malaynayaa, bismi illahi raxmaan raxiim, de waxaan filayaa horta marka hore kacdoonada inay keeneen hogaamiyaashan muddada dheer kuraasta iska fadhiyey ee wadankooda horumarkiisii iyo magaranaysaay iyo dimuqraadiyaddii caalamka ka jirtay iyo horumarkii wadankaba wadamadoodii ka reebay. Marka arrintaa waxaa keenay in ay kacdoonna ka sameeyaan shacabku oo ay kacdoonadaa ku bedelaan maamuladii markaa joogay. De waxa weeye maamulada fadhiidka ah ee muddada faraha badan la iska fadhiya kursiga. Sidaad la socotaana, ninku haddii uu kursiga wax badan fadhiyo, wax marka dambe isaga qaataa wax caadiya inuu kursiga iska fadhiyo, oo xitaa horumar iyo kuma fikiro inuu magaranaysaa wadanka horumar gaadhsiiyo iyo inuu wadanku hore u socdo iyo waxaa kuma fikiro. Hamigii markii hore uu lahaa waqti kooban buu kaga dhammaadaa. Dabeetna marka dambe waxay keenaysaa inuu iska fadhiyo ninkaasi meesha, inuu iska fadhiyo oo marka ay dadku dhaqdhaqaaq sameeyaanna uu had iyo goor ku sameeyo magaranaysaa cagajuglayn iyo dil iyo xabsiyo iyo waxyaabo lamida. Marka taas unbaa keentay cadaadiskii shacabka lagu hayay inay dadku kacaan oo markaa ay sameeyaan isbedelo iyo kacdoonno ay ku bedelayaan maamul.
Cabdiqani Ibrahim Salaf, maxay adiga kula tahay inay kacdoonadaasi sababeen?
Rabbilcaalamiin, allahuma wafiqna ma tuxib watardaa. Waa kolley waxaan anigu odhan karaa maskax ahaanteyda ama fikir ahaan, dadka bini-aadanka marka ay xor yihiin iyo marka ay magaranaysa xoog lagu maamulo waa ay kala duwan tahay. Nolol kastoo fiican oo ay sameeyaan dalalkan boqortooyooyinka ama madaxdii Carbeed ee muddooyinka dhaadheer haystay dalalkooda xoogga ku haystay, wanaag kastoo ay dalalka u sameeyaan, haddana dadku waxay baahi u qabaan madax bannaani, taasi oo ah madax bannaani siyaasadeed oo ah xaqa uu leeyahay qof kasta oo muwaadini inuu la dooran karo, waxna dooran karo, isagana la dooran karo. Taasi markay meesha ka baxdo, inkastoo sidaynu hore usoo aragnay dalal dictator haysteen oo Carbeed oo haddana wadamadooda horumar aada u fara badan gaadhsiiyey oo ilaa hadda dunidu ku majeerato, oon tusaale usoo qaadan karo wadankii Ciraaq, Sadaam Xuseen, oo runtii Ciraaq gaadhsiiyey meel aada u sareysa xagga horumarka, meel siroyana kasoo qaaday. Run ahaantii meeshu kaga tegeyna aynu ognahay. Waxaa kaloo aan tusaale usoo qaadan karaa Qadaafi oo isaguna dalkiisa zero intuu ka bilaabay meel sare gaadhsiiyey oo dunidu ilaa hadda ay ku jamato. Laakiinse maxay kugu taallaa iminka? Tusaale ahaan Libiya oo kale, heer waxay gaadheen qof kasta oo muwaadin oo Liibiyaana uu akoon ku leeyahay bankiga ugu dhacdo lacag gaar oo saliidda dalkaa kasoo baxdaa. Heer waxay gaadheen dunida aanay ilaa hadda gaadhin, dalka Qatar mooye dal kale oo dunida laydhku bilaash yahay ma jiro. Libiya wuxuu ahaa dalkii ugu horreeya laydhka bilaash ka dhigay, xataa korontada ayaa muwaadiniinta bilaash looga dhigay. Waxbarasho hadalkeeda daa, adeegyadii asaasiga ee hadalkeeda daa, caafimaad hadalkiisa daa. Qof kasta oo muwaadina oo reer Libiya, Mucamar Alqadaafi guri buu dhisay. Wuxuu qof kasta xaq buu leeyahay inuu guri helo. Guri buu dhisay. Taasi dadkiisii may qancinin. Wadamada maanta Yurub laguma haysto, halkaa lama gaadhin. Wadamada la yidhahdo way ugu shacabkooda ugu nolol fiican ay kamid yihiin Scandinavianku, Oo la dhaha waa dadadka shacabkoodu ugu, ma garanaysaa, horumarsan yihiin, hadday noqoto mushaharka ay qaataan iyo noloshooda ay ku nool yihiin, nolosha ugu fiican ay ku nool yihiin la yidhaahdo. Laydhkuna bilaashuma aha, qofna guri looma dhiso, qof waliba wuxuu shaqaysto guri ka dhistaa. Marka iyadoo dadkii baahidii biniaadanka uu in badan daboolay Mucamar Alkhadaafi, haddana waxaasoo dhan waxaa ka weynaatay qofka biniaadankii. Ilaahay wuxuu abuuray isagoo xora, isagoo xor u dhashay, isagoo xorna uu dhimanaya. Qofkii marka xorriyaddii laga qaado ee la yidhaahdo ninkaa dalka haysta mooye nin kale madaxweyne noqon maayo, ninkaa dalka haysta mooye nin uu isagu magacawdo mooye nin kale xil soo istaagi kari maayo, nin kale tartami kari maayo, nin kale xaq uma laha inuu cid doorto oo cid loo soo dooro mooye cid ma dooran karti marka lagu dhahdo, wixii aad nimco haysatay waad ilaabaysaa. Taasina waa ta dhalisay in dalkii lagu kaco, la baabi'iyo wadankii fiicnaa ee meesha heerka sare ka gaadhay xagga horumarka, ee ajandayaashiisa oo ay ahaayeen inuu Afrikaba isu keeno, Afrika ay lacag qura samaysato. Isagii Malasanaawiya waxyaabihii ay inta badan lagu ammaani jiray ka mid ahaayeen, Afrikaba isu keenaan, lacag qura loo sameeyo, baasabor qura loo sameeyo. Wixii oo dhan waxa baabi'iyey xorriyad la'aanta iyo dadkaa la cadaadinayay. Sidoo kale waxaa jirta dalalka muddada dheer ay nimankan haystaan, ra'iisyada lagu yidhaahdo, ee maamulka dee ku haysta bilaa doorashada ama kolba doorasho hore sambala sameeya, waxaa dhacda waxyaaba inay ogeyn. Mar haddii meeshu military state noqoto, waxaanay madaxda sare raalli ka ahayn iyo waxay raalli ka tahay way dhacaan. Imika tusaale ahaan dee madaxweynuhu warmahayo marka amar la siiyo ciidamada in xitaa dadka siyaaba qaar aanu ogeyn loola dhaqmaa dhici karta, dadka tacadi lagu hayo, cagajugleyn lagu hayo, dil lagu hayo, tacadiye kala duwan lagu hayo oo aanay madaxda sare oreegin baa jirta.
Ku samayno in Jabuuti oo ay dad badan u arkaan in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu haystay muddo fara badan, iyadoo mucaaradkiina ay guux muujinayaan. Bal marka hore waxaynu eegi doonaa aragtida ay mucaaradku qabaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka dibad wareega ah ee isagu MRD hogaamiya, Daahir Axmed Faarax, ayaynu soo qaadanaynaa aragtidiisa.
Maxay ahayd dhacdooyinkii ugu dambeeyay baa taa ina baraya waxa Suudaan ka dhacay baa ina baraya. Dhalinyar iyo lese hooyooyin baa Suudaan, maxay ahayd, halganka wada oo isbedelka wada oo guulihii horeeyey soo hooyey. Algeria waa sidaa ayaa si leeg. Tunisia waan xasuusanaynaa say ahayd. Plus Taxriir waan xasuusanaynaa Masar siday ahayd. Waa run, waana dee wax caqli ahoo ummadun baa wax bedeli karta. Oo mucaaradku de waa qofofyaal weeye, waa dhowr xusbi oo mucaarada, dhowr qof oo mucaarada, waa tiro kooban weeyaan. Awoodda weyn ee wax bedelaysa waa shacibka weyn. Waxaan leeyahay dhalinyarta, siiba dhalinyarta, 70% ayaa lagu qiimeeyaa, maxay ahayd, tirada shacbiga reer Jabuuti inay dhalinyar ka kooban yihiin ayaa lagu qiimeeyaa. Waana noqomaala, waana wax iska caadi weeyaan oo dee in badanba ma noolaanaba, oo dhibaatada in haysata Jabuuti awgeed dadku noloshiiba way soo koobatayba, oo dhowr iyo 50, 60 haddaad gaadho haddii tiro noloshiiba way soo koobatayba. Marka dhalinyarta ayaan si gaara ula hadlaya. Marka dhalinyarta ayaan si gaara ula hadlaya, waan leeyahay dhalinyaray, mas-uuliyad gaara ini saaran. Mas-uuliyadda gaarka ini saaran waxa weeye aayaha soo socda inigaa leh, aayaha lagu ciyaaraya lagu tumanaya inigaa leh, aayaha ilkaha jiidka hen sheegay ay, maxay ahayd, inay dilayaan waa aayihiini weeye. Kolkaa inaad fadhiga ka kacdiin ood xuquuqdiinna aad doonatiin weeye. Annagu, maxay ahayd, inay waa tilmaam baan nigu leenahay, male inaan nigu darnaan nigu leenahay, inaan maxay ahayd inay tirtirsiino ooni baraarujinaan nigu leenahay, laakiin dee kaalintiini gali mayno oo anagu, maxay ahayd, kumanyaal qof iyo boqolaal kun oo qof ma noqonayna anagu. Kolkaa waxa weeye mas-uuliyaddiina qaata, mas-uuliyaddiina qaata. Wax inuu hor joogsan karaya ma jirto. Askariga aad ka cabsoonaysiin waa aabihiin, waa walaalkiin, waa asxaabtiin. Dhibaatada inageena haystaba isba way haysataa. Waa inaga arkay waxay ka dhacay Suudaan markay shicibka ay kaceen, askarigina uu raacay, laanna askarigu dee dhibaatadan buu isna kula jiraa, cirka kama soo dhicin, dadkan buu kamid yahay, bulshadan buu kamid yahay, saa ay u dhibaatoonayaan buu dhibaataysan yahay. Askarigu ku raacaya afarta galoomada waaweynna xagga sare joogay, dee ma iyagaa ay gacanta iniila imanaya? Inilama imanayaan. Ha, askarigu ina raaci, maxay ahayd inay wixii caqli ku jiro dhan baa ina raaci. Markaa waa ina dhalinyartu ay kacdo, hooyadu inay
Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle jawaab buu ka bixiyey hadalkaasi. Bal jawaabta Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, baynu isagana eegi doonaa, bal waxyaalaha uu ka yidhi.
Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Fitnadu way hurdaa, lacaladii Ilaahay baa ku degta," buu yidhi, ninka kiciya. Fitnad baa waddankeenna la soo gelinayaa, kolba sibaa lagu dayaya. Waxaa loo jeedaayna waxa weeyaan waddanka inaan qasla geliyo. Waxaa loo jeedaa inaan galno Meel dadkani ay galeen oon annagu Ilaahay nagu badbaadiyey. Xoog bay ku dayayaan, dil bay doonayaan, mashaakil yani noqonayaan, yani dagaal sokeeye ayay doonayaan. Haddii dadkeenu uu ka foojignaan waayana, halis buu waddanka oo dhan gali doonaa. Anagu waxaan leenahay dowladdu dadka oo dhan bay dowladdu tahay, ay ximaayad u tahay, ay waxsiin u tahay, ay isgarabjoog u tahay. Cid ay cid kale uga dhaafi kartaay ma jirto. Haddii qabiil la dayana, qabiil qura hataan nahay, calan mida hataan wadaagnaa, diin mida hataan wadaagnaa. Walaalnimadu waa in la abuuro oo la dhaqo weeye. Nin siyaasi ah oo dhiigga dadka intuu dul socdo waxaan ku gaarayaa sultadli eega, waxuu tarayahay ummaddana u tari karaa ma jiro, dalka waxba uma taray, taas mooyaane. Waxa aan anigu afkaygaasi aan ka dhowrayo, waxa la doonayaa inay ugu dambaysa dadka soo abaabulaya fitnadda soo abaabulayay halkanna lama joogaan, meel kaley joogaan, kuwaasina kuwo kala ka dambeeya. Waxa ay doonayaan waxa weeyaan in aan horumarkeenna joojino, in ay asxaabteen iyo dadka aan la shaqaynayno ay nagu fardiyaan iyo kuwa ay doonayaan, dadka aan xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo aan la leenahay iyo waxqabad inayna garab mariyaan. Halkaa maxaad u maraysaan baa la naleeyahay, maxaad dowladda ula shiraysaan baa la naleeyahay, maxaad taa u soo dhaweynaysaan baa la naleeyahay. Xor baan nahay baa leenahay.
Markaynu labadaas barbar dhigno, maxay idinla muuqataa in Jabuuti gudaheeda ay ka jiri karaan?
Aniga ila tahay fakarkayga, marka aan dhegaystay hogaamiyaha mucaaradka ah, waxaan qabaa inuu sidii saxda ahayd u hadlay hogaamiyaha mucaaradka ah. Ay sababtu tahay waxa weeyaan waddanku muddo dheer ayuu Ismaaciil Cumar Geelle hor fadhiyey. Manaha qofka bini aadamka ahi inuu yidhaahdo anigaa talinaya, anigaa fikiraya, anigaa wax aqaana, anigaa madaxa, dadka inta kalena waxa weeyaan waa dad hostage oo dee ma garanaysaa inay masaariifahooda iyo waxaa iskaga warwareegaan mooyaane kama qayb qaadan karaan wadanka inay ama ay ka taliyaan ama ma garanaysaa ay si wanaagsan u fakeraan. Marka anigu waxaan qabaa isbedelada Geeska Afrika ka soconaya ee horeba uga dhacay wadamo badan oo ay ka mid tahay Masar, oo ay ka mid tahay Suudaan oo imika u dambeysay, Tunisia oo ay ka bilaabatay. Wixii Tunisia isbedelka intaa leegi ka dhacay wuxuu ahaa inan yar oo dhallinyaradii ka mid ah oo meel fagaare ah isku gubay, isagoo markaa tirsaday shaqo la'aan iyo tacadiyo iyo fikirkiisa inuu madax banaanaan waayey. Dabeetana arrintaas waxay sababtay in shacabkii oo dhamme ay kacdoon sameeyaan. Madaxweynihii markaa joogay runtii madaxweyne caqli badan buu ahaa, waddankiisii muu dumin oo muu burburin oo kuma dhex dagaalamin. Marka waxa weeyaan mar kasta oo ay isbedel imanayo, kolley cid uunbaa bilowda ama meel uunbaa cirqu uu ka bilaabmaa. Hogaamiyaashan dictatorada ee Afrika soo maray ee waxna la bedelay, waxna dee ay weli sii joogaan ayuu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Muddo dheerna kursiga uu fadhiyey. Marka anigu waxaan qabaa in ay arrintan Ismaaciil Cumar Geelle saameyn weyn ku yeelan karto, maadaama Geeska Afrika oo la mid ahaa kacdoonnadii ka dhacay dhammaantood ay bedeleen maamulkii markaa joogay oo ka bilaabmay Soomaaliya. Soomaaliya kacdoon baa ka dhashay, mid hubaysan buu isu bedelay aakhirkii. Dee waad ogeyday. Markaan eego jawaabta Ismaaciil Cumar Geelle uu ka bixiyey hadalkan uu ka bixiyeyna, waxaa ka muuqata horta marka hore inuu u nugul yahay arrintan ayaa jawaabtiisa ka muuqata. Maxamed Siyaad Barreba markii u dambeysay uu xukunka Muqdisho dagaalku uu ka bilaabmay ee dalka intii kale o dhan uu saameyn kusoo yeeshay, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "War dagaalka joojiya." Goormaa la joojiyaa dagaalka? Waa xilli uu caasimadii ka bilaabmay oo wadanka intii kale saameyn kusoo yeeshay. Marka waxaan qabaa nugeyl aad u badan baa jawaabtiisa ka muuqda. Shacabka Jabuutina waxay xaq u leeyihiin inay Geeska Afrika la jaanqaadaan.
Aad.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale in Cabdiqani Ibraahim, markaad eegto in eedeymaha ama hadallada kasoo baxaya mucaaradka iyo jawaabta uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka bixiyey, in maxaad filan kartaa ama kaaga dhex muuqan karaa?
Isaba xagga alluu ka yimaadaa. Ilaahay baa goortii uu ugu talagalay isbeddel sameeya. Xilligii qofku uu isagu mudaystay ee uu ku talagalay inuu taliyo, waxa had iyo jeer ka mu'akadsan xilliga Ilaahay uu ugu talagalay inaad taliso. Marka sidaynu ogsoonnahay, haddii aad ku tashato weligaaba haysiiyo, haddii aad ku tashato muddo yar haysaba, taas Ilaahay unbaa suuragelin karaa. Isbedeladana wax Ilaahay sababay bay ahaayeen oo Ilaahay bilaabay. Xukunka Ilaahay isagaa marna qofka siiya, marna isagaa qofka ka qaada. Aayad Qur-aan uu Ilaahay ku yidhi, Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay inuu tudilu tacisu man tashaa wa tadilu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa qofna duleeye, qofna kor u qaada. Qof madaxtinimada isagaa bixiya, isagaana ka qaada dadka. Waa arrin Ilaahay u taalla. Haddaan usoo dhaadhaco isbedeladan Geeska Afrika ka socdoon, kasoo bilaabo Etoobiya. Etoobiya waxaa ka dhacay isbedel dimuqraadiya ka dhacay. Adee badankeele ilaa hadda xagga fiican bay wax u socdaan, dalkiina muu burburin, si wanaagsan ayuu wax waliba u socdaan, waana wax lagu faani karo, lagu farxo. Innagu haddaan Geeska Afrika ku nool lahayn, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland nahayna, waxaanu jecel lahay badqabka dee dalalka dariskeenna oo dhan inay bad qabaan. Haddaan usoo daadego Jabuuti, Jabuuti waa dal inaga naga madax bannaan. Kusoo dhawaaday. Anigu ma doonayo Jabuuti inaan dhex galo mucaarad iyo muxaafid, inaan u garnaqo, laakiinse dadka reer Jabuuti waxay xaq u leeyihiin dalalka Geeska Afrika, waxay xaq u leeyihiin isbedelada Geeska Afrika ka dhacay. Waxaan odhan karaa bilowgoodii ugu horreeyey waxaa tusaale waa Somaliland. Somaliland muddo 30 sanaabaa la haystay, kacdoon baa ka bilaabmay, dagaal ayuu ku dambeeyey. Dalkeena dib baynu la soo noqonnay. Dalalkan Geeska Afrikana iyadoo aan qaarkood dagaal ka dhicin ayaa isbedel nabadgelye dhacay. Dalalka qaarkoodna ama waqooyiga Carabta, waqooyiga Afrika ee Carabta ha noqoto, qaar baa jiray baaba'ay, sida Libiya oo kale. Dal baaba'ayna wax ma soo wado. Marka Jabuuti isbedelku hadduu ka dhacayo gudahooda, iyagay u taallaa, dadka reer Jabuuti bay u taallaa. Haddii ay, ma garanaysaa, ka imika haystaa oo haysanaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo haddii mucaaradka ay guuleysanayaan ba iyaga u taallaa. Laakiinse meesha waxaa ka jira in dadkii ay cabanayaan reer Jabuuti oo ay ka cabanayaan tacadi iyo xoog lagu haysto, caburin iyo xagga saxaafadda, xagga, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqa siyaasadda in lagu hayo. Taasina waxa weeye dee waa wax ay kolley shacabku goore ka dhidhiyaan bay ka dhidhiyi doonaan. Sidaynu wada ogsoonahay, dadka Jabuuti ku nool iyo dadka Hargeysa ku nool waa dad walaala, isku suu fikra. Qof waliba wuxuu jecel yahay dee in lana dooran karo sida dimuqraadiyaddu sheegayso, waxna uu dooran karo. Marka baahidaa ay reer Somaliland qabaan bay reer Jabuutina qabaan. Waxay u baahan yihiin inay doorashooyin helaan oo si dimuqraadiya doorashooyinka ugu dhacaan oo ciddii doonaan ay doortaan. Taasina iyaga u taallaa. Hoos markaan ugu dhaadhaco tacadiga had iyo jeer ay dadka reer Jabuuti ka cabanayaan, dee waxaa tusaale inagu ahaa innaga oo ay madaxdaas reer Jabuuti ku lug lahayd Axmed Cismaan Geelle, Axmed Cismaan Geelle Faarax, oo aynu ogeyn kiiskiisa halkan ka socday, oo aynu ogeyn sidii kiiskii isagiiyo dhex maray dowladda ee uu ku eedeynayey in la doonay xolihiisa in baad lagaga qaado. Isaga iyo rag kaloo dee ganacsatiiba arrintaa way ka cawdaan. Shacabka hoosena maxaad male marka tijaartii waaweyneed dalka u dhashay ay sidaa u cabanayaan, dee shacabka hoosena ma nabad qabo. Aniga kula hadlaya Cabdiqani ahaan, waqti aan Johannesburg ka imi oo aan safar kusoo maray transita Jabuuti oo aan 2 cisho transit ku ahaa, basaboort South African aan haystay, ina yaroo Yaxya la idhaahdo airportka haysta. Airportka weliba ma haysto maareeyaha airportka maaha. Jabuuti waa military state, maareeyaha iyo wasiirka iyo waxaa loo daba fadhiisan maayo. Ina yaroo askariya ka taliya, ina yaroo askariya oo ciidamada airportka haysta oo haddana airportkan u taliya oo wasiirka u daba fadhiisanay ayaanu yaro wada hadalay, waanu is yaro afdhaafnay. Dabadeedna baasaboorkayga intuu qaaday iga dalweeyey, anigoo aan muwaadin reer Jabuutiyaba ahayn oo safar ku maraayay bay taasi igu dhacday. Maxaad umalan dadka reer Jabuutiya, Jabuuti gudaheeda ku nool, meeshaa dhibaato badan baa ka jirta. Taasna dee dadka reer Jabuuti way yaqaanaa siday uga baxayaan.
Waxaan jeclayay inaan su-aal kaleedi weydiiyo. Markaad eegto tacdiyo badan baad sheegtay inay Jabuuti gudaheeda ka jiraan oo kale, Cabdiqani Ibraahim Salaf, tacdiyada markaad eegto, ma ku muuqata in shacabka waddanka Jabuuti ay hirgelin karaan isbedelo lamida kuwii ka dhacay Tunuusiya iyo Suudaan iyo Masarba?
Somaliland nahay, waxaanu mar walba jecel lahay wanaagga Jabuuti.
Wanaagga shacabka Jabuuti iyo wadajirkoodaan jecel lahay. Haddii ay xitaa noqoto inay sidii isbedelada Geeska Afrika ka qayb qaataan, in si nabadgelye ah iyadoon dalku burburin ay dee maamulka iskaga bedelaan oo ay si dimuqraadiya isu bedelaan sida Etoobiya oo kale, ayaanu ka jecel lahay inay burbur ku dhaco, dhibaata soo gaadho. Waayo waa dad Soomaaliyeed walaalnahay. Sidaanaanu jeclayn dhibta ka socota Muqdisho iyo Soomaaliya ayaanaanu jeclayn dhibaato reer Jabuuti la soo derista. Haddii ay iyagu reer Jabuuti isku noqdaan, dee way samayn karaan, haa, kacdoon way samayn karaan, si nabadgelyaa bay maamulka iskaga bedeli karaan iyagoo dalkooda aan burburinaynin, way samayn karaan, haa.
Markaad eegto dhibaatooyinka wadanka gudihiisa ka jiraad carabka ku dhufateen adigii Cabdiqaniba, in sidee ayay suuragal kula muuqataa in shacabka Jabuuti ay hirgelin karaan isbedelo lamida kuwii ka dhacay Masar iyo Suudaan iyo Tunuusiya iyo Libiya, wadamadaasi ka tirsan waqooyiga Afrika?
Anigu arrintaa fikirkayga haddii aan hadlo, horta arrintaa Cabdiqani baan ku raacsanahay. Dadka reer Jabuuti deris baynu nahay, waa dad aynu walaalanahay runtii. Marka waxa weeyaan, maadaama aynu deris nahay, dhibkooda iyo dheeftooda labaduba way saameyn bay inagu yeelanayaan. Sida dee wadamada deriska inala hor dhammaantoodba dhib iyo dheefba qayb bay inagu yeelanayaan haddii ay dhibaato soo gaadho. Marka arrintaa Cabdiqani baan ku raacsanahay. Shacabka Jabuuti way bedeli karaan, si fudud bay weliba u bedeli karaan, laakiin in ay wadankooda burburiyaan oo ma garanaysaa ay dhibaato u horseedaan sida dhibaatooyinkaa ka dhacay wadamada qaarkood, dee waa arrintaasi ma wanaagsana. Marka waxa weeyaan in way bedeli karaan baan qabaa, weliba si fudud bay u bedeli karaan. Madaxweynaha Jabuutina had iyo goor dee madaxweynayaasha Afrikaanka ee muddada dheer haysta wadanka dee waxay ku dambeeyaan waynu garanaynaayo, ama waa la dilaa ama suuqaa la jiidaa ama xabsi bay ku dambeeyaan. Xitaa ma gartaan oo kuma fekeraan inay xabsiga iska sii hagaajiyaan, waaba intaasoo lagu xidhaayo oo ay haatan dee xabsiyada hudhee loo bedelaan waaweynoo si hadhowto iyaga iyo qoysaskooda ugu noolaadaan. Xitaa taa kuma sii fekeraan. Xabsigii ay ogaayeen ee dadka hilibkooda lagu jarjari jiray unbaa dib loogu xidhaa marka dambe, qaarkoodna waaba la dilaa. Marka madaxweynaha Jabuutina waxaan odhan lahaa, muddo dheer maadaama uu waddanka soo haystay, inuu u dheganuglaado shacabkiisa sida ay doonayaan, waayo xukunka laguma waaro. Nin ku waaraya xukunka ma jiro, nin waliba wuu ka tegayaa, laakiin qaabka ay uga tegayaan meesha ayaa kala doonaanaya. Nina sharaf buu kaga tagaa xukunka oo shacabkiisa ayuu u dheganuglaadaa oo dadku talada wax ka siiyaa, nina aakhirka xoogun baa loogu yimaadaa. Marka madaxweynahana waxaan odhan lahaa in uu u dheganuglaado shacabkiisa, oo uu shacabkiisa wuu ogyahay inaanay rabin inuu xukumo, wuu ogyahay. Fuluxantiisa ma mooga bay Soomaalidu tirahdaa. Nin kastaa wuu ogyahay shacabkiisa dhexdiisa waxa yaalla. Marka madaxweynahana waxaan kula talin lahaa inuu dee ma garanaysaa shacabkiisu sida ay doonayaan la wuu ogyahay inuu dee yeelo oo ma garanaysaa uu yeelo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, shacabka Jabuuti way bedeli karaan maamulka sida wadamadaaba ka dhacday. Dadkana kama ilbaxnimo liitaan, kamana aqoon liitaan, kamana ma garanaysaa adkaysi liitaan. Marka waxaan qabaa inay si fudud u bedeli.
Waxaan ognahay in mucaaradka wadanka Jabuuti ay yihiin qaar dibad wareega oo aan ku sugnayn gudaha dalka. Isbeddel wadankaasi ka dhacana dabcan saameyn baa laga yaaba inay ku yeelan karaan. Maadaama oo haddaba ay dibad wareeg yihiin, kale intee leeg bay ka qaadan karaan in shacabka wadanka Jabuuti ay isbeddel sameeyaan oo ay hogaamiyahan iminka, matalan madaxweynaha ka Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, ay abaabulaan inay bedelaan mucaaradku? Kale intee leeg bay ka qaadan karaan oo ay muuqataan?
Oo ay saameyn magaranaysa toosa ku yeeshaan dalka wixii ka socda. Marka kolley waxaan aaminsanahay dee xaaladunbaa kaliftay in mucaaradku dalkii ka maqnaadaan, oo dee nin dalkiisa loo dhaamaa ma jiro. Nin waloo dal dibadeed joogaaba dee duruuf baa geysay. Marka kolley duruuf ayuunbaa geysay baan malanaya, iyo magaranaysaa xaalad baa halkaa geysay. Haddii ay isku xidhnaadaan dadkooda reer Jabuuti oo fikir ahaan ay ka iibiyaan kuna qanciyaan in la taagan yahay waqtigii isbedel dhabi uu ka dhici lahaa wadanka oo mucaaradka la taageeri lahaa, dee way samayn karaan, saameyn baanay ku yeelan karaan. Iyagoo dibadda jooga ayay dalka gudihiisa saameyn toosa ku yeelan karaan oo ay wax ka qabsan karaan. Waa markee laakiinse waa marka ay kalsooni shacabku ay ku qabaan mucaaradka laftigiisa, oo dee loo arko mucaaradku inay noqdaan mucaarad haddii ay wadanku gacanta u galo wax toosinaya, ee mucaarad kursigun ka ridanaya ka haysta aanay noqonin. Marka kolba waxay xidhan tahay arrintaas ku xidhan tahay sida mucaaradku ay dadka ugu qanciyaan, uga iibgeeyaan qadiyadda isbedel doonka Jabuuti laga rabo inay ka dhacdo. Wax walbana waxaa ugu muhiimsan in dalkaasi si nabadgelya Uu ahaado xaalad kastoo isbedelo soo mari doonta. Waayo, waxaan taa hadalkaa ugu soo celcelinayaa, Soomaalida waxaa ku badan sensitivity-ga, waa dad cadiifiyiina Soomaalidu. Imika haddii ay Soomaalidu dee meel kastay joogto waa dad walaalaa, gobol kastoo Bariga Africa ay ka degan yihiin. Mudaharaad waxay u yaqaanaan in wax la burburiyo, kacdoon waxay u yaqaanaan in wax la jebiyo. Marka waxa weeye, haddii sida saxda ah ee dee dadka reer joogto waa dad ilbaxa oo ma garanaysaa xadaarad dheer leh, haddii ay sidii u dhaqmaan xadaaradda ku dheehnayd, waddankoodiigu nabadgelya isbeddel toosa ka samayn karaan.
Mucaaradku ay yihiin dibad wareeg, kaalintii leeg bay ka qayb qaadan karaan ama ay ku yeelan karaan in shacabka Jabuuti ay sameeyaan isbeddel?
Noolyahay marka hore dhibaato uu wadankiisa uga tegay unbaa haysa, oo dee waxa kalifay inuu wadankiisa ka cararo dee wax sahlan maaha. Laakiin dee way ka dhacday wadamadan imika Etoobiya isbeddelkii ugu dambeeyey ka dhacayay, hogaamiyihii mucaaradka ah ee Oromada dee dibaduu joogay, halkaasuu ka hogaaminayay shacabkiisa uu ka hagayay. Marka waxa weeyaan way dhacdaa. Innaga Somaliland markii aynu ka hornimay xukunkii dictatorka ahaa ee keligii noolaada ahaa, markii ay Somaliland ka hortimi, dee hogaamiyeyaasheenu Soomaaliya gudaheeda may joogin, wax Etoobiya joogay iyo wax dibadaha joogay bay lahaayeen. Haddana shacabkoodii gudaha joogay waxay ku guulaysteen inay shacabkoodii gudaha ay mobilis gareeyaan oo shacabkoodii ay fikirkoodii ka iibiyaan oo shacabkoodii isbedelkii ay kala qayb qaataan ayay ku qanciyeen. Waanaad ogeed wixii wadankan ka dhacay. Waxaana maanta Somaliland ay ku nooshahay xorriyad uu qofku siduu doono u hadli karo, ma garanaysaa, fikirkiisa siduu doono u sheegi karo. Dhibaatadii maamulkeennana waxaynu ku bedelaa farteennaynu ku bedelaa, nin walba isaga oo waraaqsta. Halkii aynu kii hore xabadda kaga bedelay, waxaynu gaadhnay heer aynu intaynu waraaq soo qaadno aynu ku bedello xukunkeenna waraaq yar oo aynu sanduuq ku ridnay, oo ay hogaamiyeyaasheenna xukunka doonaya intay innaga ina soo hor fadhiistaan ay inagu qanciyaan inaynu dooranno, oo ay tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo degmooyinkaba maraan iyagoo inu weydiisanaya inaynu codsayno. Heerkaasaynu gaadhnay. Marka waxa weeyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waad ogtahay qowlkeenna iyo meesha uu marayo, saxaafadeenna iyo xorriyadeenna iyo dalkeennu meesha uu marayo. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, arrintaasi si fudud ayay ugu qancin karaan mucaaradku shacabkooda gudaha jooga iyagoo dibadda jooga inay ku xidhnaadaan oo ay isbedelada kala qayb qaataan.
Daawadayaal, waxaynu kusii dhawaaneynaa guntii iyo gabagabadii falanqeynta barnaamijkan falanqeynta aynu ku eegeyno arrimaha Geeska Afrika. Su-aasha ugu dambeysa waan jeclay Cismaan iyo Cabdiqani labadiinu inaan idin weydiiyo. Afrika waxaa ka jira hogaamiyaal fara badan oo muddo badan hogaaminaya wadamadooda, qaarkood 30 sanay hor fadhiyeen, qaarkood in ka badan baabay hogaaminayeen. Markaad eegtaan iminka ilaa alaan isbedelada dhacay ee ay ugu badan yihiin wadamada Carabta ee waqooyiga Afrika, maxaad isleedihin hogaamiyayaasha Afrika ee muddada badan hogaaminaya dalalkooda way ka baran karaan dhacdooyinkan ay ugu dambeysay Suudaan?
Afrika dictatorada kasoo jiray oo dhan waxaad moodaa qaar aan waxba ku qaadanin waayaha socda. Maanta dunidu waxay maraysaa meel aanu ka jaan qaadi karin, haddii badankeeda leeyahay dalnaba aanu ka socon karin dee wax dictatorship ilaa ay shacabku raalli ka yihiin dowladda u talinaysa ay soo doortaan mooye. Waqtigii military kooga laysku qabsan jiray ama afgembiga way soo dhaaftay, waqtigii xoogga laysku haysan jirayna maanta way kasoo dhammaanaysaa Africa oo dalal yar bay ku hadhay. Marka dee waxaynu ognahay shalay bahalkii Bashiir siduu dhibta yaree uga baxay xooggii dalkii uu haystay ee uu weliba jeelka u galay. Marka waxa weeye waxaa iyaduna mashaakil ah oo aada iyo aad aan ula yaabay madaxda Afrikaanka in kii ama Carbeed ha noqdaan ama ha noqdaan Afrikaanka kale, kii dalka laga qaadaaba gurigiisa loogu tegayo dhowr boqoloo milyan oo dollar uu isagu meel dhigtay. Waxaad moodaa madaxdii Afrika ee dictatorada ahaa inay noloshii qarankooda iyo fikirkoodiiba kusoo gaabiyeen inay kelidooda wax urursadaan oo guryahooda siday lacagta u dhiganayaan dee ayaa ku cad, ma garanaysa. Iminka haddaan dib ugu noqdo Suudaan, Bashiir dee 120 milyan baa gurigiisa laga soo saaray baa la yidhi. 120-ka milyan sixirkii roodhida ee laga cabanayay sababay in kursiga lagaga qaado, dee haddii uu judhiba soo saari lahaa waxaan aaminsanahay wax ka bedelay oonu kacdoonka halkaas soo gaadheen, isaguna uu kursiga sii fadhiyi lahaa. Taasina waxa weeye bakhaylku laba goor buu khasaaraayo, albakhayru khasara maratayn. Lacagtii uu lexa jeclaynayay inta gurigiisa looga tagun baa ayar lagala soo saaray, kursigii isku dhejinayna ayarun baa laga qaaday. Marka waxaa qurux badan in qofku intaan isaga la soo gaadhin dee uu qayrkii ku, ma garanaysaa, qiyaas qaato Oo uu kursiga marka uu arko dadku inay guuxayaan si dhibir ugu wareejo, waar kursigiina wakaase, anigu nabadgelyaan idinka helo, waa la siinaya nabadgelyo. Laakiinse haddii kursiga isku dhijo, qasab laga qaado, dee hadhow isagana cid nabadgelin mayso.
Cismaan, adiga maxay kula tahay in hogaamiyaasha Afrika ay ka baran karaan dhacdooyinkan ugu dambeeyey ee ka dhacaya waqooyiga Afrika?
Arrintaa waxaan odhan karaa waxa weeyaan kuwa Carbeed iyo kuwa Afrikaanka labaduba arrintaa damiin bay ka yihiin baan odhan karaa. Waana dad aada moodeyso inaanay waxa waaqaca hortooda yaalla ee maalin walba hortooda soo maraya, iyagoo daawanaya hogaamiye la jiidayo suuqa. Sidaad la socoto, Cali Cabdalla Saalax meeshii ku dambeeyey waad arkayseen, Qadaafi wixii ku dhacay waad arkayseen, Sadaam Xuseen inkastoo dee quwada shisheeye soo weerareen, kacdoonkii lagu riday iyo dhibaatadii weyneyday gaadhay intii ugu badnayd waxaa qayb ka qaatay shacabkiisii oo ahaa dad aada iyo aad markii hore cadaadis fara badan loo saaray oo ciilqab fara badan oo ka muuqday. Xitaa markii la qabanayay halkii uu ku jiray shacabkiisaa soo sheegay. Aqoon-yahanadiisii iyo santiiskiisii iyo dadkii dowladda la hayeyna badidoodii shacabkiisaa laayay oo waxaa lagu laayay waddanka gudihiisa lagu laayay. Markii dambe xabad xabad baa nin walba inta cidlo looga helay ayaa loo dilay. Marka waxaa dhacaya maalin walba ee ay daawanayaan ee ay magaranaysaa hortooda ka dhacaya, waxaad moodaysaa inaanay waxba ku qaadanaynin ee ay kala sii weyn tahay inay kursiga isku sii dhejiyaan. Waxaana muhiima inaad kursiga sii fadhido muhiim maaha, waxaa muhiima inaad ka fikirto meeshaad ku dambaynayso. Maxaad ku dambaynaysaa? Sharaf daro, in shacabkaagi suuqa ku jiido, in ma garanaysaa aad Maxamed Siyaad Barre markii uu Muqdisho ka baxay Buurdhuubuu tegi. Dee Buurdhuubo biyo qabowna may lahayn, mashiinana kama istaarnayn, meeluu ku raaxaystana may lahayn, barkaduu ku maydhana may lahayn. 3 bilood muddo ka badan ayuu Buurdhuuba yuurubay. Markii dambe oo waddanka ka baxayna meeshuu ku dhintay waynu garanaynaayo. Waddan Afrikaan ah ayaa aqal yaroo laga siiyey qol gudihiibuu ku dhintay, iyadoo weliba qoyskiisiina aan cidina kala joogin. Kuwii la midka ahaa ee kale ee maalin walba dee aanu daawanayso, marka Albashiir waxaa leeyahay xabsigan iminka uu galay waa xabsiga ugu weyn Suudaan, waa xabsi aad iyo aad iyo aad khatar u ah baa la yidhi, oo ma garanaysaa dadka sida loogu jirdili jiray oo loogu silcin jiray. Halkii uunbuu isaguna galay, isagoo sidaan horeba u sheegeen xitaa qol yaroo wanaagsanna kasii samaysan ayuu halkaa galay. Marka waxaad moodaa inaanay waxba ku qaadanayn ayaamaha yare ay noolaanayaan. Waad ogtahay cimrigeenu inta dee bani aadamka cimrigiisu inta uu yahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle kale waxaynu odhan karnaa Kuwa jooga maanta waxay ka baran karaan inay wax ku qaataan waxaa dhacaya, oo ay si wanaagsan u fekeraan, oo ay idhahdaan shacabkiisa intuu dhex maro, shacabkaagu ma ku rabaa mise kuma rabo?
Marka maxay ka baran karaan?
Haddii aanay ku rabin, dee intaanad meel xun ku dambaynin inuu iskaga tago xukunka.
Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii koobnaa aynu ku falanqeynaynay isbedelada Geeska Afrika iyo sidoo kale kacdoonadii ka jiray waqooyiga Afrika, oo aanu si gaarana ugu eegaynay xaaladda dalka Jabuuti iyo saameynta ay ku yeelan karaan. Barnaamijkan waxaa igala qayb galay Cabdiqani Salaf iyo sidoo kale Abwaan Cismaan Kujare. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmaynana waa anigo Cabdirasaaq Good Nuuro iyo dhammaan howlwadeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegay siyaasiya nabadgelyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa Cismaan iyo Cabdiqani. Nabad mahadsantiin.